Sheikhuna alfaadil, cabaadka dumarku waa badan yahay maantay. Gabar kale waxa ay leedahay, waxa i qaba nin, Ilaahayna wuxuu nagu arsaaqay, ayay leedahay, owlaad, laakiin ninkaasi dhibaato ayuu la yimid. Ninku ima caawiyo, wuxuuna ku mashquulsan yahay, ayay tiri, fadhi ku-darirada. Ninku waxa uu la socdaa, ayay tiri, rag waaweyn oo reerahoodii dumiyey, waxayna mar walba leeyihiin, "Warba naagtaa kaa adag maxaa ku dhigay guriga, maad ka soo baxdid?" Marka uu guriga yimaadana, waxay tiri, waxa uu galaa social media wax la yidhaahdo, ama Facebook ama chatting waxaan, ama Skype ha noqoto ama Facebook ha noqoto ama Twitter ha noqoto, waxyaabaha kala duwan ee maantay aafada wata ayuu galaa, ayay leedahay. Wax caawinaad ah oo aan ku haysanaa hira ma jiro, ayay tiri, anigii ilmahaygu intaba. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa, ayay tiri, bilaba inaanan isla hadlin, inkastoo uu ninku sidiisa kaleeto u wanaagsan yahay. Ninku waxaa laga yaabaa inuu haddana dhegaysanaya, ayay leedahay. Gabadhuna waaba aan hubaa oo khadka ayay ku jirtaa. Sheikhuna alfaadil, maxaad nagula talinaysaa, ayay ku leedahay. Falyatafadal mashkuuran wa maajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Su-aashani waxay lamid tahay su-aashii u dambaysay, tii ka horreysay ayay ku macno dhowdahay haddaynan la macno ahayn. Awlaaddiina Allaha idiin barakeeyo, awlaaddiina Allaha idiin xifdiyo. Waddan khatara ayaad joogtaan. Horta awlaadda ha lagu mintido. Awlaaddu way kuu baahan yihiin, awlaadda aabbay u baahan yihiin, awlaaddu waxay u baahan yihiin hooyay u baahan yihiin. Maanta waxaa inaad ilaashataan la doonayo ee ra'samaalkiina ah caqiidada iyo iimaanka kadib waa carruurta Ilaahay idinku arsuqay tabaaraka wa tacaala. Ninka waxaan leeyahay, si gooniya u leeyahay, Allah tabaaraka wa tacaala reerkan asagaa mas'uul kaaga dhigay. Waan ku faraxsanahay inuu imaqlayo, rajaynayana inuu si wanaagsan inuu ii dhegaysto, maadaamoon aan rajaynayo laftayda inaan ahay naasix Ilaahay daraaddii tabaaraka wa tacaala oogu naseexaynaya asaga iyo ragga oo dhan iyo anigan idinla hadlaya intaba. Aan rajaynayo inay tahay arrin aakhiradeenna la xidhiidha, aan rajaynayo arrin adduunyadeenna la xidhiidha, aan rajaynayo arrin carruurteenna badbaado u ah, aan rajaynayo arrin reeraheenna iyo xaasaskeenna farax gelinaysa, aan rajaynayo mu'min iyo deris intaba inay nagu farxiyaan, farxayaan, taasoo ah inuu ninku qabsado Ilaahay wuxuu u qoondeeyey tabaaraka wa tacaala. Ninka maxaa laga doonayaa? Ninka waxaa laga doonayaa haweenayda asagaa guursadayoo mataqaanaa lagu yidhi ma aqabilta nikaaxaha, war gabadha nikaaxeeda iyo guurkeeda ma aqbashay? Asagaa yidhi qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha, aniga waan aqbalay ayuu yidhi. Asaguu ahaa midka eella uu ku magacaabay miithaaqan ghaliida, yacni guntin iyo ballan iyo cahdi iyo miisaaq adag ayuu ninku qaaday. Rabbulcizana wuxuu leeyahay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, war raggu ayaga ayaa dumarka maamula, ayagaa nafaqadii laga doonayaa. Ragow aad u dhegaysta, ama fadhi ku dirir fadhi, ama shabakal cankabuutiya ku jir, ama taraag saarow, ama wadaad noqo oo dacwo faafi oo tabliiq meelba meel ka dhacaya noqo. Wallahi inayna arrintaa la isku daynaynin. Arrinta xaqiiqadee dhabta ah haddayna miisaan dhaba ku soconin oo siduu Ilaahay ugu talagalay ah, wallahi xisaab ayaa ka dambaynaysa. Xisaabta aakhara mid adduunyana way ka horrayno. Wa kuwaa reeraheenna ay ku dumeen xumaan iyo ay ku dambeeyeen inay carruurtii gaalo ay qaataan. Waxaan leeyahay ayuha alikhwa, ragga waxaa laga doonayaa inay mas'uuliyadda ay qaadaan oo ay qabtaan inta Ilaahay ku og yahay oo awooddooda ah subxaanahu wa tacaala. Waxaase yaab badan, waxaase cajiiba, waxaa wax la iska weydiiye ah, waxa waxay maskaxdu ku fikirto oo ah ay musqushu ay maskaxdu ku mashquusho. Waxaa ah qofku meel kastaba ha ku jire, war adigoo maanta muslim ah, adigoo Geeska Afrika ka yimid oo Soomaali ah, adigoo adduunka meesha ugu dambaysay walaalow jooga. Hadda ereygaasi waa Ilaahay dartii, waa inaan qalbigaaga galaan doonaya, inaan qalb arkaysaa.
7 or 9 to decrease or increase your volume.
Xagee joogtaa horta? Waxaad joogtaa adduunka meel bad kaa dambaynin, inay bad mooyeen wax kaloo kaa dambeey inuusan jirin.
0 to
Walaalow, haddii diyaarad aad qaadato oo adduunka meel kaa shishaysa aad damacdo inaad aaddo, diyaarad falayd u duulaya xaggaaba arki maysid. Adduunka meesha ugu dambeeyaad joogta. Waa ninka Australia degan iyo ninka Latin America degan iyo ninka intaasoo ma adduunkaa degani iyo ninka maalin dhaweed waxaan tegey meel caasimadda labaad ee Norway ayaan tegey, magaalada waddankaas ee Norway caasimadiisa labaad.
Waxay dhaheen wax naga dambeeya oon bad ahaynba xagga ma jiro. Subxaana Allah. War maanta adduunkii meesha ugu dambaysa ninka joogow ee walaalkayga muslimka af libaax carruurtiisa geliyow, war Ilaahay baan kugu dhaariye, caqligaagii xaggee buu ka aaday? Ilmahaagii iyo reerkaagii xaggeed ku ogeyd? Meeshay joogaan miyaad og tahay? Oo cidday joogaan la joogaan miyaad og tahay? Oo ma eedde iyo habaryar iyo gaba shaqaalo ah miyaa guriga kuu joogta? Ilaahay baan kugu dhaariyey, away mas'uuliyaddii Rabbulciza dusha kaa saaray? Oo damiirkaagu walaalow ma wuxuu ku siiyey inaad maanta intaad rag meel la fadhiisato, masalan inaad maanta aad dublad ciyaarto, ama aad waxyaalo iska daawataan aan qiimo lahayn, ama aad BBC waxay tidhi aad waktigiina ku dhumisaan ayadoo nin walba xataa gurigiisa ka daawan karo, kadibna qabaa'ilkii Soomaaliya burburiyey ee halkan keenay inaad maantao dhan reer hebel baa sidana iyo reer hebel baa sidana? War Ilaahay baan kugu dhaariyey, su'aal baan ku weydiinayaa. Qabriga markaad gasho oo su'aashaa lagu weydiiyo, jawaab ma u haysaa? Rabbi baan kugu dhaariyey, maalintaad Rabbi hor istaagta adigoo qaawan siday hooyadaa kuu dhashaya, kamaa bada'naa awala khalqi nuciidu, jawaab ma u haysaa inaad reerkaagii adduunka meesha ugu dambaysa ku furtay ood carruurtaadii dhabarka ku jira aad soo daadisay, kadibna aad tidhi iska celiya baddana dabaasha, afka libaaxna kuna dhex jira, micihiisana iska ilaaliya, ama aad tidhi badda dabaasha oo iskana ilaaliya inay baddu idin qoyso, dharkiina qoyaanka ka ilaaliya oo jidhkiina qoyaanka ka ilaaliya, oo badda waxa yaxaas iyo balaayo ku jirtaay ee inay idin cunaan iska ilaaliya, ayadoon wax ilaalinhayoo kale aan jiro Allahi subxaana wa tacaala. Walaalkayga muslimka ahow, damiirkaagu intaa ma garan la'yahay? Risaaladaa rag oo dhan bay ku socotaa, anigaa idin ka mida, laakiin ragga Soomaaliyeed oo dhan bay ka socotaa. War Ilaahay aan ka baqno oo aan carruurteenna Rabbi ooga baqno oo aan dumarkeenna Rabbi ooga baqno oo meesha aan joogna aan garanno oo aan gacanta isqabsanno oo reeraheenna aan badbaadsanno oo dhallinyaradeenna aan badbaadsanno. War dhallinyaradeenna meeqaa xabsiye ku jira? War dhallinyaradeenna meeqaa criminala? War dhallinyaradeenna meeqaa xashiish cabaysa? War dhallinyaradeenna meeqaa habeen iyo maalin isdisha? War dhallinyaradeenna meeqaa habeen iyo maalin la dilaa? Dadkan la dilaya aabbayaalkood away? Dadkan wax dilaya se aabbayaalkood away? Haddii la yidhaahdo nin walba wuxuu doonu iska samaynayaa, waa damiir xumo eh. War maalinta qiyaamo arrin cajaa'ib badan baa dambaysa. Waan ku dheeraaday, waxaanse ka wadaa arrinta fadhi kudirku wayna dhigtay. Arrinta fadhi kudirku waxay gaadhay heer iska daa inay reerahoodii iyo carruurtoodii qaybab kale ay wax u taraane, waxay gaadhsiisan tahay mararka qaarkood dadkii dacwada waday ee Ilaah ee inta u taagnaa inay ka baxsan waayaan. Dadkii dacwada waday in maantoo dhan halkaa laga niqaasho, sheekh hebel waa nooca, hebel waa nooca, hebel waa nooca. Waa kuwii carruurta wax u dhigayey, waa kuwii dumarkooda wax barayey, waa kuwii caqiidada wax u badbaadinayey, waa kuwii yidhi war ummaddan baaba'day, bal wuxuun dabaqabta kuwii la yidhi ayaa hilibkooda halkaa lagu cunaa. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. War soo malaa'ig garbaha idinkama saarno oo maalinta qiyaame xisaab idinma sugayso? Oo miyuusan Ilaahay 40 iyo ka badan miyuusan ku gaadhsiinin? Miyaadan jirkaaga ciro ku arkin? Miyaadan carruurtaadii oo waaweynaatay miyaadan arkin? Warragow, Ilaahay intaan ka baqno, aan reeraheenna iyo carruuraheenna iyo meeshaanu joogna intaan garanno, war aan diin aan ku badbaadina carruurteenna iyo dadnimo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu xaqana fahamsiiyo. Kelimadaasna walaalka la yidhi wuu dhegaysanaya iyo walaalahay dhegaysanaya, aniga hadlaya iyo kuwa shirka daadihinaya intaba, Ilaahay inuu nagu anfaco maalinta qiyaamana, carruurtayada uusan noo ciqaabin iyo reerahayaga ayaan Ilaahay ka baryaya. Inahu waliyu dalika waalqaadiru calayhi, wajazakum Allahu khayra.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك شيخنا الفاضل وغفر الله ذنبك. الله سبحانه وتعالى waxaan kaaga baryayaa in Allah subxaanahu watacaala toddobada maalinta qiyaamo hooskiisa harsata ee aan hoos kala jirin Allah subxaanahu watacaala inuu kugu daro ayaan Rabbi subxaanahu watacaala ku weydiinayaa. Allahna subxaanahu watacaala waxaan ku weydiinayaa inuu Allah subxaanahu watacaala ku xafido.